Saatana madaxa ay xanuunaya, ciyo uma seexan. Duhuradii camalaa mar ista seexda, ista hurde. Galabtaa ta soo tacay bacdu casir, casirta kadibaa ta soo tacay. Waa soo qubaystay. Adduunta moogtaa dee wax walba kugu dhacaan, sidee waxaan sidee ii qabteen ay igu dhaceen lama dhaho. Alxamdulilah baa la dhahaa, Ilaahay baa waxaa kuu teena mogtaha. Hadda waa soo qubaystay, waa soo daahirsaday, tinteyda soo hagaajistay, alxamdulilah. Dhaldhalaalta iyo qubaysta waa iga dareemaysiin maleynaa. Marka maasha Allah, moogtahay dhibaato hadday kugu dhacdo ma aha inaad dhahdo waa isdilaa, waa israfaadinaa, adduunyadaana tatagaa, ma qubaysanaay, wax ma cunaay inaad dhahdo ma aha. Waxaan way kugu dhaceen, see kugu dhaceen, alxamdulilah. Waxaan dhibaatadan hadday kugu dhacdo, waxaa yacni maaragtay oo diyaar ah u noqotaa sidaa dhibaatada uga bixi lahayd. Dhibaatada hadday kugu dhacda, waxaa diyaar loo noqdaa dhibaatada saad uga bixi lahayd. Ha, sidaa dhibaatadan kugu dhacde aad uga bixi lahayd ayaa yacni aa lagu fikiraa. Naftaada lama dhibaateeyo, ma qubaysanayo lama dhaho. Ana hadda waa soo qubaystay, tinteedaa soo dhaqday, tinteedaa soo foonaystay, maasha Allah. Tinteeda waa foonaystay, waa ujeediin, maasha Allah. Waa soo hagaajistay, saliidaa soo marsaday, waa soo qubaystay, maasha Allah. Dhibaatana way i haysataa oo dee qof murugsana ahay, meelay aadala buritaanti dee maaragta saasaa layga bahdilay, waa lay cunsuriyeeyey, dhibaataa lay teystay. Qof i caawinayso i darab taagan ma jirto, qof ii maqan maanta ma jirto, Ilaahay aa ahayn. I don't not maxaa lahayo maanta martii oo dadkaada ay meesha inta dhaweyn oo qurbaha ay kuu joodin waa iska dhibaato. Maxaa lahayo marta ana hadda inaa baxo aaba rabaa meel adduunyada meel oo lagaa bahdilay, adduunta meesha meel lagaa bahdilay oo laguu bahdilay laguma noolaado. Meesha haddii lagu bahdilay oo lagu dhibaateeyey laguma noolaado, waa laga tagaa, waa laga danaystaa. Meeshaan adiga waa laguu dhibaateeyey, waa laguu bahdilay, maba lagu noolaadaba, waa la istaga tagaa meesha aad ku fahmi weyda qiimahaada. Ha, qiimahaada meeshaad ku dareemi weydo waa laga tagaa. Dadka soo qoraayo nin maku rabo, dadka soo qoraayo kiniisad maku qaabileyso haddaad tagto. Aniga horta fiir, midaa idin sheegayaa. Ani dadka oo ibahdilayo oo inay qiimaheyga dilaan rabaan, dadka aniga ibahdilayo oo inay qiimaheyga dilaan rabaan oo ay dhahayo nin maku rabo, nin maku guursanaayo, maku mehersanaayo, tarab maku siinaayo, kiniisad maku qaabileyso. Bal idinta maa og inay aniga kiniisad i qaabilayso iyo intale? Ma adigaa og? Walaalayaal, walaalayo, maxaa iskuu dambaabaysiin? Ilaahay wuxuu ku dhahay ummadeeda ii nabadgeli. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku dhahay ummadeeda ii nabadgeli. Adiga miyaa og inuu kiniisad iqaabileyn, inay iqaabilayso iyo inay idiidayso? Ma adigaa og? Maxaa iskuu dambaabe ootay nin inuu iraba iyo intale iyo inuuna irabin iyo inuu irabo, ma adigaa og? Maxaa iskuu dambaabe? Waxaada qalad waaye ina ani igu dhahdo nin maku rabo, ina igu dhahdo kiniisad matili ma lagu qaabilaayo. Adiga maa og? Macnaha negative nolosheeda waxaa rabtaa miyaa marka meesha laygu dhibaateynayo inaan ku noolaado, meesha laygu dilaayo ee laygu dhibaateynayo ee laygu rafaadinayo inaad ku noolaadaa rabtaa miya macnaha? Ha, saasaa rabtaa miya? Xaasidnimo macnaha. Ee haay, wartiina cadeysta, saasaa rabaa dhaha. Wax tale ma damacsanidiina. Waa lay dilaa xalay ma ahanoo wax saq dhaxo xalay ma ahanoo 8 saac habeenimo albaabtayga lee soo qaraacay ee nin cabtooya ee tastuuma nintiis xiran albaabta inuu haraati kusoo jebiyey. Xala ma ahaynoo waryaada, nin ajnabiya soo xala ma ahayn. Anigoo weliba qof dumar oo cawre ah oo dumarna ah soo xala ma ahayn. Marka masxaan bay ii faleen aniga. Dee adduunyadana maaragtay qofti qiimahaada tira waaye, qofta hadduu qiimahaada fahmi waaye, adigana qiimihiisa lama fahmo. Ma fahante? Ani ma dhahayo maaragtay wadanta dhanaa tatagaa ama dee faratala wadanta la dhiganaa ku fudaana, horta ma dhahayo.
Laakiin dhibaatadan laygu sameeyey, xadgudubtan laygu xadgudbay, waa inaan yacni ta dhiidhiyaa ama dee aan yacni diidaa. Laakiin haddaa xadgudubta aqbalo oo aan saan ku joodo guritaantan, beri wax ta daran baa laygu sameynayaa. Beri wax ta daranaa laga yaabaa inay igu sameeyaan dadkan ajaanibta oo maaragtay, inay wax ta daran igu sameeyaana laga yaabaa. Haddaa maanta maaragtay qolada dadka caawisa kiniisadda arrinteeda u sheegi waayo, haddaan maanta qolada socialta balaayada lacagta bil walba isii jiray haddaa u sheegi waayo dhibkayga, haddaan maanta nin aan ista raaci waayo oo dee qofii caawisa aan raadsan waayo ama nin aan ista meersan waayo, haddaan kiniisadda seexa waayo oo taamtaan sii joodo oo aamuso oo arrinta laygu sameeyey aan ta yacni qalad inay tahay, inay qalad laygu sameeyey aan ka jawaabi waayo oo loo yar xataa aan u tegi waayo, dhihi waayo waxaasaa igu dhacay, warqad baafta uu qori waayo oo aan aamuso, biri wax ta daranaa laygu sameynaa. Biri wax ta daranaa laygu sameynaa. Birina haddaa dhimatay oo ajnabi xun oo dhintaa ta oo uraayo aad tahay. Biri haddaa dhimatay ay ku dilaan, waxaa tahay ajnabi xun oo wadantiisa imaada oo uraayo aad tahay. Laakiin maanta martii xataa lasoo gudbo oo lagugu qaldamo, waxaa la rabaa inaad ka jawaabto qaladkii lagugu sameeyey, inaa qaladkaas lagugu sameeyey inaa adiga aad aad uga xanaaqday oo ta xumaatay oo raalli ka ahayn inaad muujisaa la rabaa. Ma la rabo inaad macnaha maskiin baranbare ista dhigtay biyo ku dhacday. Soomaaliduna waxay dhahdaa, haddaa baahan tahay, waa baahanaa bakti ma loo cuno. Soomaalideena way maahmaahdo, waxay tiri, waa baahanahay bakti ma loo cuno. Haddaa jiran tahayna oo dhimanaysana, dhareerta waa la iska duwaa ama dhareerta waa layskuma dhareero. Haddaa dhimanaysa nafta xataa taa socoto, deeridu marbay nolosha dhaantaa, ma fahante? Deeridu marbay nolosha sharaf dhaantaa. Haddaa xataa dhimanayso, dhareerta waa la iska duwaa. Haddaa yacni baahan tahana, waa baahanahay bakti ma loo cuno. Hadalka dulucdiisa waa fahanteena maleynaa. Taasoo aa ula jeedo yacni maaragtay aniga inaa saan bahdil ku noolaadaa rabtiin. Waxaa ii leedihiin kiniisad ma helaysid, nin ku raba ma helaysid. Waxaa ii leedihiin, waxaa rabtiin inaa aniga in la xadgudbo, nin ajnabi albaab saqdhaxa, habeen saqdhaxa oo iisoo qarqaraaco, ii dhibaateeyo. Alooyoy, inaad ku noolaadaa rabtiin, inaa waxaa rabtiin aad ku noolaado, rafaadkaas aad ku noolaado, dhibaatadaas aad ku noolaadaa rabtiin, fahamte? Ma rabtiin qaladkii laygu sameeyey inaa xaqayga soo dhacsado oo dulmiga laygu sameeyey aan u muujiyo inay waxaas ay laygu sameeyey inay qalad tahay inaan muujiyo ma rabtiin. Ee waxaa rabtiin inaa oo maaragtay aniga aa dhaho, yacni aa iska aamuso, baranbaro biyo ku dhacda camal, inaa iska aamuso, jijilcanaado, meesha laygu bahdilayo oo laygu dhibaateynayo oo jiiftaa rabtiin. Oo hadda hadlay ay u haysatiin, tartiib u hadal yaa lagu imaana ay u haysatiin. Haddee inaa yacni baranbaro camal biyo ku dhacday oo leefta iska xiro oo aamuso oo hadli waayo oo dee ma aragta dadkii saas ii harawsado iigu hanjaba xalay aad ta baqdo aa rabtiin. War haddaa dhimanayso niyo, dhareerta waa laista duwaa. Anigana dee dad maaragtay jijilacsanta ma soo jeedo. Naag waxaa ahay Abgaal oo laandheere ah yaa oo weliba Abgaal oo dhan, Abgaal iskuma wada jiree, Daa'uud wada samaa ahay, deesi eh, Muuse Suudi adeer u yahaa ahay. Dad cabsado, qof cabsatoo jijilacsan aniga ma ihi. Haa, aniga taaladan haddaa xataa wadantooda joodo ajnabi ahay, qaladka uu igu sameeyey waa inaan tusaa inuu iga qaldan yahay, xaquuq aa leeyahay waa inaan tusaa asaga. Ma aha inaa macnaha uu baranbara camal u jiifto oo tutumaysana baranbara camal aa ii jiifanaya, ma yeelaya ani, ma igu tur soconaysid. Haa, lagama yaabo inaa igu tur socoto, ma igu tur soconaysid neefa, lagama yaabo inaa aniga igu tur socoto. Hadda xalay askarta markay imaadeen, waxay isku dayeen inay ani ii hanjabaan, waxay isku dayeen inay aamus i dhahaan, indhaha iga soo daldalaan, xataa qolta talbay igu dhaheen waa fadhiis.